Deeqdan oo loogu talagalay inay afur ka dhigtaan ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu maanta gaarsiiyey ilaa 70 qoys oo ka mid ah dadka qaba baahiyada gaarka kuwooda ugu liita ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deeqdan oo lagu qeybiyey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa intii ay socotay waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey deeqda iyo dadaalka maamulku sameeyey ee ku aadanaa soo xulista dadka qaba baahiyada gaarka kuwooda ugu daran ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo sheegay in qoysaska maanta loo qeybiye loo arkay qiimeyn ay sameeyeen howlwadeennada maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo inay yihiin dadkii ugu liita kuwa qaba baahiyada gaarka ah.
Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore culayska dhammaan guud ahaan Soomaaliya haya inuu Ilaahay ka qaado, gaar ahaan midka maanta aad dareemaysaan oo aan la dareemayna Ilahay inuu naga qaado. Sadaqada halkan maanta aan ku bixinayno waa 70 qofood oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, suu agaasime u sheegay, dadka ugu liita ah. Qofka ugu liita waxaan ku xulanaynay qof baahi gaara qaba oo aan xamaalan karin, waxba qaban karin, haddana dad uu ku tiirsan yahay aysan jirin. Sidaasaan ku xulanayn. Haddii intaas aan marno, dad kaleoo dan yara oo iyaguna meel ay wax u doonaan iyo meel ay wax ka qaataan iyo cid taageerta aysan jirin baa dhooban. Laakiin maalin walba tabartu intay la egtahay baan sadaqayn doonaa insha Allah. Waxaa iska kaashaday sadaqadan dad walaalaah oo muxsiniin ah oo jaaliyad ah oo aan kaga mahad celinayo garab istaagga ay garab taagan yihiin dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Dadkaas oo runtii bannaanka jooga oo gurmadyo badan ka sameeyey iyo dowladda hoose iska kaashanaya. Runtii dowladda hoose macnaheedu ma ahan inay ummadda wax ka qaada keliya, waxbaa bixisaa, inay ehelka iyo dadka dhibaataysan wixii ay kari kadha ku sadaqaystay diyaar u tahay. Maanta sadaqadan qayb weyn bay ku leedahay.
Qaar ka mid a xubnihii deeqdan ka faa'iidaysta ayaa iyaguna ka mahad celiyay, iyagoona xusay inay baahi weyn u qabeen, kuwaas oo u duceeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo u istaagay garab istaagooda.
La soo gaarsiiyey dadkii waa ka mahad celinaynaa, dadkiina soo gaarsiiyey iyo dadkii na qoray iyo dadkii soo dhiibay mahad baanu celinaynaa. Ajar iyo xasanaad la soo koobi waaye Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan intii sadaqadan soo dhiibatay oo guddoomiye Cabdiraxmaan uu ugu horeeya, waxaan leeyahay miisaankiina xasanaadka Ilaahay ha inii saaro. Intii maxaa la dhahay ku lug laheed oo shaqadan la qabatana, waxaan leeyahay idinkana ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa xogowaraysi caafimaad la yeeshay qaar ka mid a waalidiinta dhalay carruur qabay xanuuno kala duwan, kuwaasi oo goobta ku sugnaa, isagoona ka ballan qaaday in inta karaankooda ka maamulahaan ay la qaybsan doonaan sidii gargaar caafimaad ay u heli lahaayeen. Waxauna ugu baaqay wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen carruurtani la tacaalid dhanka caafimaadka ah. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.